Bisinka yaasiinka howshada lagu bilo. Baraara ku gahara beydkiina idamila. Barwaaqa iyo nabad arooskiina lagu bila. Allaha barakeeyo guurkiina baariya. Arooska gacma buuxayo gulalaga dhig. Guri qabowiya allageeyago babshir. Gacal ilmaahiya allaha siiya ubad waxgaala. Garaadaalohow ku sii wiilaliya gabdha. Galgalashiyahesamaan baan dhexgaalaya. Waxaanan u gableqayn sidii geenya hooyadii. Galabta waahan guuxiyo waan galgaalanaya. Gadii abtiya khaalade yaan ugohaya. Gurigii laga beqeray magoodonto hooyade. Garsoowiguma noqon inaan cawa gogol dhigtaa. Gambada iska deqayston garba saarka meel dhigtaa. Aniga gacalakekaygi gala habto isguursana. Maanta gabigee khednaaya yaanu geynaya. Markaan faqa Cumar maqlo maanku idagaa. Markii ana faqa Cumar maqlo maanku idagaa. Maqaamka noloshaqayda raggii maamuley dhalay. Murtida iyo gabayganimaana kan cidlagu bataa. Aniga abtiya khaladey baanu maasaya. Markaanu maarinahaya marxa baan dareemaya. Wale abtiya khaladey dowlad madax banaan. Xariirta shiiqa qashanimana kii xadiga lahaa. Xumaanta laga reebaye xaakimada ubaad. Xujayda qurahankanimana kan xasuusan jir. Wareedhe abtiya khalade baad xaggooda taa. Faduma cismaqanaynimaan xeran baa ku dhalay. Cismaan Axmed Reereyo xaaji baa ku dhalay. Xaragadii logo bogana waad xambaarsantaa. Waxaa kimada cagaganeen xoola lagu dhamay. Maxamed Cagagane amaan baanu xuulaya. Xujaydii Axmed Agoon baanu xiisayaa. Weliba Cilmi Axmed Agoon wow xadreynayaa. Reer Cismahan Cilmi amaan toodu waa xaqiiq. Waa reer Axmed Dheqerogaba dhenu maali xuma. Ilaahow abti aqaalade afayga. Ilaahow ku amahan samee shay ku idilyihiin. Ikhyaartii layga beqeray maher dowda hooyade. Ibihii ahanuugay abti hirkooda kuwaan jeclaa. Allaylehe loo bogaa loo abtirin rabaa. Ikhyaarta caganiyaasal raac wanaagsane. Abaryar abtisihimadaadan aqoonaya. Agoon daruuraha maraha yaa ku dhaalayudgoon. Ugaaska Cilmi Axmed yanimahan arlibaax laba. Weliba Cilmi Axmed Agoon baad ku aadantaa. Oo reer Cismaahan Cilmi iyo iqi yartiba ku dhaal. Reer Axmed dheeraha ku dhalahay oo dabteer iska taa. Ugaaskiisa henya dhalahay ee adduunka maar. Sandheere xabsiga iyo ehelkiisi aan jeclaa. Harqaan leh isirkiisi ah loo abtiirinayaa. Abtigay Daahir Macallin abtiirsiiyo owkaya. Arlaada xaradheqero joogo indhaha uro.
Ilaa ya Mudug nimanka dagahay in la aadi kar oo aanan la taqagin arligay ku dhaqan yihiin oo aan ku aabiyo nin dariiskoo ka baaqa ilaah wale abti aqaalade baad ka timid udgo macaan badan Faadumo hooy hooyada macaan Saynab Cabdulqaadir gabahay baan lama ganaa maqaamka shiiqaaqasha weligay cid kuma amataal aniga abti aqaalade waan macnaynaqa madaxda shiiqaqal jasiira imidig fadhi maama saytuun amaan teeda waan milkiyay dhamaystiran habar yare dhuuxa iyo lafa raggii lagu dhaqaaran jira ayaad dhexdooda taa oo dhaydii anugayo hooyaad ku dhararantaa dhalyaana reeher loqo bogo dhowr sanaad ka taa oo dhuuxa xaggani iyo nimankan ku dhaaran jir Maxamed xaggana hayo midareer ago magaca Axmed dhalay madhaha faankiaan jeclaa walle abtiya khaalade way u muuqataa Faaduma mudan habar yar gaba haddaan macnaynaya maqaawiirta had la dhala hataan umarin rabaa Maxamed Caddayna Cismaan meelna uga amataa markaan Maxamuud maqlahan meesha saare tagaa Mudane Axmed iyo ragga haasaan umaasaya waxaa laga beeqeeray niman maa lahu lahu adaa ka soo jeegeeda kuwii maanka iigay waxaa laga beeqeeray nimankii murtida wacnaa abar yar dad midoobayo muuqda ku dhalay Muscab ya Axmed ila dhalato martida oro Sahra Xismaan iyo dad muuqday marada kata markaan ayeeyo hooyinkeeda ismidi ig fadhi ayeeyaa xalihimayo dowlad madax banaan aba aryartay Fahadumoy kama maada karo aniga abtiya khaalade wow abtiri in aqaan arla'ada meehe sheekay dagaan waan aqoonayaa Ilaahay a igu og murtidooda waan arkaa indhaha waa ku nuursadaa saa ninkii ogo habaryaraa joogoon caawa kala oge udgoon Faadumi iyo Khadiijad abtiri islataa Aamin iyo lugu lamahan baano teerin rabaa ikhyaarta shiiqa qaljasiiraad ku aadantaa ibihii aad nuhugtay may loobinooyada goday ragga jooga rasalaga gaba gudaha jilibiqed raggii geela daaqsan jir goob way istaqaqanagees guud raggii lahaa caracadooyiya makaasan ku geynaya gudaha xaramkahan amaantada geynaya galabta xara dheqeera geela inoogu qaala abar yar gacalkii agoon baad ku gaafantaa markaan gabaygohoda helo waa gableyni jir gabaya yeeqesageera ratiri ini jir adeerkeegada Maxamed baan uunka ugu jeclaa adeerkeegada Maxamedan uunka ugu jeclaa amaan xuwanohow Xuseen baan iloo shagee Maxamuud iyo Cabdikariin meelna oga amata Cabdiraxmaan Maxamed baa meel fogiiga qor Cabdiraxmaan Axmed ayaa meel fogiiga qor Xooshay Axmed Weqe iyo Caashay xaggooda taa cibaadiya xabiiqiiba xukunkooda waan jeclaa adeer iyo ekheda guur kaaga loo xadre Injineer Mukhtaar Maxamed Axmed meel fog buu ku yaal. Mudane guurka kagamahad baan ka celinayaa. Maqaamka iyo sharaftanimahan muuqdaba ku dhaa. Abtiyo abtiya khaalade yaad ku meerantaa. Markaan shiiqa qalcadeeyey baanu marin rabaa. Magaca reer laho bogiyo midda caagana. Maxamed Cagani iyo nimahan kan lamaagi kar. Mas-uul mas-uul dhalayow nimahan muuqdaba ku dhaal. Adaa ka soo jeeqeda nimahan kan cid lagu matal. Cabdiraxmaan Maxamed Bey cayna daadata. Oo caaqilada Axmed Agoona ku dhalay caddo. Weliba Cilmi Axmed Agoon buu cadkuugu yaa. Cismaan Cilmi baqad ka timid caynad quruxsano. Reer Axmed reeraha ku dhalahayo cajiib ahaa. Dhowr cadaayihiigu ka yaale laguma cuno. Galabta waa galab kalo hoogeeda ima aqarsha. Waatan galgalan jira iyo nabiidkayba guuxije. Waatan abtiya khaaladey gaarka joogiji. Gurigii laygu abaabshay magoodonto hooyade. Gacalayaga hay dhaleen ay isguursadeen. Haddaan galgalaanay qaynino aan u xiran guntiga. Haddaan galgalanay qaynino aan u xiran guntiga. Gabayayiyaqiqisa galab tanka guuraya. Mukhtaar waxaa dhalay raggii muuqdayeen jeclaa. Weliba injineerka mudan baanu maasayaa. Maxamed Axmed aha ku dhalahayo martida oro. Miqaamna reer luqo boga mayro gudha. Cagana dhaliya niman malka lagu yaqaan. Maxamed Cagane madhaha fankiba ku dhala. Axmed agoonkii mudnaa hayad marsada ka taa. Weliba Cilmi Axmed Agoona ku dhalay mas-uul. Reer Cismaan Cilmi madhaha fankiba ku dhala. Adaa ka soo jeeda nimankan cid lagu mataa. Magaca xaabseqa iyo niman muuqda ku ji. Macan badan oo howsan dheeraad u muuqataa. Inaad ku maqsuuday gabahaygaan malaynayaa. Oo hooyada waa gabahay baan u helayaa. Xabiiba Xasan Dakhayre heesaan u tiirinayaa. Xabiiba Xasan Dakhayre hees baan u tiirinayaa. Adaa ka soo jeeda maxuumata hooyade. Adaa ka soo jeeda maxuumata hooyade. Waxaa laga beqeray nimankii xadiiga lahaa. Weliba Xasan Dakhayriyo reerka lagu xamdiyo. Xujayda reer Axmed Agoon baad xaggooda taa. Xumaana malihide allow xaakimiin ku sii. Markaan Xasan Dakhayriyo xaakimaada dhexga. Xujayda reerka kan jeclaan u xulo ama. Weliba niman xeexeeranoo xoogan baa ku dhaa. Xasan Daahir Cali iyo nimankaad xaggooda taa. Xigtaad ii tahayo amaantaada ween xamdi. Xumaan lay hooyadeeyaad ku xeerantaa. Xabiiba mudan baqad ka timi idoon xagga u jeclaa. Weliba reer Agoon amaantooda waa xaqiiq. Weliba reer Axmed Agoon waan u xiisayaa. Weliba Xasan Axmed Agoon baan xormeynayaa. Weliba reer Cali Xasan baad xaggooda taa. Xujayda reer Axmed Agoon baad ku xeerantaa. Xabiiba mudan hooyada haban xumaan lahay. Habar yarteeyehey ama hantaadu waa xasuus. Xaakin ha ku gegeya jannadiisa lagu xamdiyo. Axmed Dugsoona hadlalala hatood dadugu jeclaa.
Oo deeqsi oo Cabdi Fitaaxaad ku duubantaa. Weliba Cabdi Kahafi gaba ayaanu diiri rabaa. Cabdilatiif iyo Burhaan baan danaynayaa. Weliba mawlihid amaantiisa kama dibdho. Weliba xildhibaanka gabaygiisi waa diyaa. Salaad cilmiyo qowada iga qoran dahni. Dadka kuwaan ugu jeclaahaba ku dhalay dawo. Dadka kuwaan ugu jeclaahaya ku dhalay dawo. Adaa ka soo jeexeeda nimankan dulmiga aqbal. Walle injini kharka gabahaygiisi waa diyaa. Gabadhan Abshireehay la dhala hatoy ku gaafantaa. Amaan huwan fahadumiyo xaashabey kati. Qadriya muxubiya bishaara qalbiga awro. Oo qaaliyey xamdi amaanaanu qiirahaya. Ilaahay waa qaqadir gabahaygooda waan jeclaa. Qojaha ayaga ku jira qaybti waa diyaa. Waxay soo dohontooda ardaydii igu tii. Dadkana ani ii xigto hoydoodii tahay bilaash. Gabayga iga dalabtayana aan danaynaya. Farxiya ina Macallin Axmed adoon ku diirsan jir. Ayaadaa doonahaysay gabaygiina inaan deji. Ayaadaa daadihisay oo hoyga qoran dahni. Dadkaygii oqowamaan tiini waan duldhigay. Ilaahay barakeeyo burjigiina waan jeclaa. Oo beesha reer agoon iyo boqortooyada tihi. Banaanka iyo gudaha guurkiinu waa bayaa. Walle boqortooya iyo beeshi hooyade. Bara ara oo qahayro cimrigiinu tiira kabada. Ilaahow ku amahan sameeshay ku idilihi. Allow ka ilaahali wax ka hasto asiibila. Aniga abtiya qaalade yaafayga. Adduunyada nabadka yeel, aamin baa tahay. Reer abtigeedo howlad kuwii duubkay i xirtee. Dushooda kuwii igu sidee naskaygu duwe. Daashadii afohosha raggii daalkayga mareen. Dadkii ani ahan jeclahaa ee dugsiga ahaa. Darbigii ani ihi dhisnaahayen ku diirsan jir. Allaha darajeqa iyo nimankan dad ugu jeclaa. Reer abtigeeyo qowamaan tiinagama dibdhaco. Habar yar hamurgohon Allaha maaligaan barya. Haddaan sidii qoqoyaday kugu maarinayaa. Inkastoon mahmahahya maqaamkeedi gaari kar. Inkastoon mahmahah maqaamkeedi gaari kar. Haddaanan sidii qoqoyaday kugu maasayaa. Oon meeshii ku buuxinaya adoon madow ku jir. Maqaamka iyo qurux macdahan nugay waana qaar. Mas-uuliyiinay dhaleena ismehersadeen. Maanta waa maalin kale hoy marsaad u taa. Madaxadaad maqasha shiiqasha magaca dheer. Maqaamka iyo dihinta nimankan cid lagu mataalo. Madaxdii reer loo boge meesha iigu tiib. Cagana loo boge iyo niman ma leh waayeseela. Maxamed cagana hayo mid dareerago. Axmed agoonkahan jeclaahaba ismehersadee. Maalin kale hayhi taho waan mahdiiliila. Arooska gacmo buuxiyo guul Allaha ka dhigo, guri barwaaqiya Allaha geeyo, goob abshira gacal ilmaayo Allaha sii wad waxgala. Habar yar iyo abti, guurkiina guur kheyr, gurigiina guri nage barwaaqa idin raje.